Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ciidamada dowladdu ay iskaga baxeen. Xildhibaan Dhagay Geelle Ugaas oo faahfaahin ka bixiyey xoreynta degmada Ceelbuur iyo tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Faarax Macalin oo Farmaajo dhaleecayn culus u jeediyey kadib guul uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ATMIS oo bedela aragtidii ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay go-aanka dib loogu soo celinayo ciidamadii tababarka u jiray dalka Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaargaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Xubnaha ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay dib u qabsadeen deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka ayaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan, halkaas oo kooxdu ay dib u qabsatay, sidaynu wararka ku helay. Dad ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaankaasi, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu iskaga baxeen. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in golofka ka dhanka kooxda ee ku wajahan Bu'a Qable uusan markii horeetaba dhammaystirnayn, lana doonayo in mar kaleeta dib loo soo abaabulo dagaal ballaaran oo lagu soo ekeeyo Bu'a Qable si Al-Shabaab looga xoreeyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan uu hormood ka yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo qeyb ka noqonaya howlgalada ka dhanka kooxda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku garabsiiyaan sida loo xorey lahaa deegaanada galbeedka ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas oo ah meesha kaliya ee ay kooxdu iminka ku sugan tahay. Sidoo kaleete waxaa la filayaa in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee ka dhanka kooxda ee ka socda gudaha deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu xiran dharka tuutaha ayaa lagu dhex arkay gudaha magaalada Beledweyne, waxayna u jeesan doonaan dhinacyada galbeedka magaalada, halkaas oo kooxda laga xoreyn doono. Saraakiil iyo wasiirka amniga maamulka ee Hirshabelle ayaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan u jooga sidii howlgalka deegaanada galbeedka, gaar ahaana deegaanada beesha Gaaljecel, looga hirgeli lahaa. Xildhibaan Dhagay Geelle Ugaas ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka wejiga koowaad ee lagu xoreynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Dhagay Geelle Ugaas ayaa beeniyey in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iskaga soo baxeen deegaano caasimada Galmudug hoostaga oo ay maalmo ka hor la wareegeen, wuxuuna sheegay in deegaanadaas howlgalka ay ka fuliyeen ay ku guuleysteen, iminkana ay doonayaan inay sii qaadaan howlgallo kale oo ballaaran kuna wajahan deegaano kale oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhagay Geelle Ugaas waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya howlgallada ka dhanka kooxda, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay siday uga go-an tahay howlgalka lagu soo afmeerayo dhaqdhaqaaqa kooxda. Dhagay Geelle Ugaas waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu fursad dahabi u yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku ammaanay sida dowladda federaalka ay uga go-an tahay in Al-Shabaab la weeraro, deegaanadana lagala wareego. Wuxuu sidoo kaleeta u mahad celiyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku ammaanay howlaha la xiriira xoreynta wadanka. Wuxuuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka hor cadeyn doono waxqabadka iyo dadaalka xoogan ee uu ku jiro taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Dhagay Geelle waxa uu baaq u diray xildhibaanada iyo dadka beesha Hawiye oo uu sheegay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, lana joogo waqtigii lasoo afmeeri lahaa. Waxa uu sheegay in deegaanada ay tageen uu kusoo arkay dhibaato xoogan oo la xiriirta horumar la-aan, amni la-aan iyo iyadoo deegaanadaasi aysan ka jirin wax horumar ah. Wuxuuna ballan qaaday in deegaanadaas la xoreyn doono, kadibna laga hirgelin doono adeegyada aasaasiga ah ee muhiimka ah. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaliilay inuu ka gaabiyey shaqooyin badan oo muhiim ahaa.
Waxa uu ku dhaleeceeyay in uusan waxba ka qaban qorshihii looga baahnaa inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, gaar ahaan xoreynta dalka, dhiibitaankii Qalbi Dhagax iyo kuduuditaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu ahaa fulay doonaya in Soomaaliya ay hagaagto, balse aan ahayn qorshe uu Soomaaliya wax uga qabto. Waxa uu sheegay in dhowr jeer uu kala hadlay Farmaajo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin lagu xoreynayo dalka, balse uusan Farmaajo arrintaasi dhaqan gelin maadaama uu reer galbeedka gacan ka sugayay. Farmaajo ayuu ku tilmaamay inuusan lahayn wax go'aan ah, sidoo kaleetana ay qiyaamayeen qaar ka mid ah dadkii la shaqeynayay, kuwaas oo ugu dambeyntii uu sheegay inay sumcadiisa lumiyeen. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu ku guuldaraystay in Soomaaliya uu horumar gaarsiiyo, maadaama uu ahaa nin ka baqaya damacyada iyo tillaabooyinka uu qaadayo in ay dhaliyaan arrin khatar ku ah jiritaanka iyo hanaankiisa maamul. Wuxuuna sheegay in iminka fursadaasi uu lumiyey, islamarkaasna uu yahay nin eedeysan oo dad badan ay u arkaan inuusan waxba qaban. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay bedeleen jihadii dagaal ee Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guulihii ugu dambeeyay ee la gaaray ee dagaalada ka muujiyeen dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ayay waxay AMISOM ku tilmaamtay tallaabo geesinimo leh. ATMIS qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada dowladda ay soo bandhigeen awood taasoo suurtagal ka dhigtay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ay gacanta ku hayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Qoraalka sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay muujinayso in ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga dalka, islamarkaasna ay guud ahaanba ka saaraan kooxda dalka. ATMIS waxay ku adkeynaysaa ciidamada Soomaalida inay si xirfadeysan oo tababaran oo si wanaagsana una qalabaysan yihiin oo ay aada u taageerayaan qorshaha la xiriira xoreynta dalka. ATMIS waxay sheegtay in dowladda federaalku iminka ay wadadeedii hayso sidii loo soo afmeeri lahaa wadooyinka guud ahaana layskugu furi lahaa ee dalka. Waxayna sheegeen in ciidamada ATMIS ay taageerayaan qorshaha dowladda ee xoreynta dalka guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan haysata ciidamo aada u tababaran oo carbisan, 5tii sano ee lasoo dhaafana si xoogan u dhismayey, waxaana la aaminsan yahay in qorshahani uu wax badan ka suurta gelin karo dagaalka kooxda. Howlgalka AMISOM ee hadda loo bixiyay ATMIS ayaa muddo 15 sana ku guuleysan waayey inay dalka ka saaraan kooxda, waxaana muuqataa in kooxdu ay weli haysato awood militari oo aan la dhayalsan karin. ATMIS ayaa waxa ay lagu dhaliilaa inta badan inay Soomaaliya u joogaan kaliya inay qaataan lacag tiro badan oo reer galbeedku ay ku bixiyaan ku dhawaad 20,000 oo askari oo ka jooga gudaha Soomaaliya Midowga Afrika. Warka ka daawanaysa Dunida TV waa intaa, sidaas nabadgelyo.